Masaajidkan dumis ayaa lagu qoray, afka horena waa laga dumiyey kadib markii uu soo gaaray dumis dowladdu ay ku waday xaafadaha ku ag yaalla masaajidkan. Halkan waa xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Waxaa la burburiyey dhammaan guryihii halkani ku yaalay intooda badnaa. Sidoo kale dumisku wuxuu soo gaaray masaajidkan oo ah halka masaajid oo xaafadan ay lahayd, kadib markii dowladdu ay sheegtay in 2.5 mitir oo wadada masaajidka uu ku jiro, islamarkaana afkiisa hore ay cagaftu ay burburisay. Haddaba dadka shacabka ah ee degan xaafadda Soonakey ayaa waxay noo sheegeen in guryahan dukumentiyo Siyaad Barre ah ay leeyihiin, islamarkaana dadkan ay dowladdu guryahan u sharciyeysay, islamarkaana ay haystaan dukumentiyo soo kala baxay sanadihii 1988-dii ilaa 1989-kii. Guryahan ayaa waxay yihiin guryo 30 iyo dhowr sano ilaa iyo 40 sano halkaani ku dhisan, islamarkaana haystaa sharci dowladdii dhexe ee Soomaaliya ah, iyo sidoo kale inay haystaan dukumentiro ay ka qaateen waaxda dhulbixinta ee dowladda hoose ee Xamar. Haddaba dadkan shacabka ah ayaa waxay cabasho u dirsadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, ayagoo sheegay in guddoomiyuhu uu ka soo gaaro dadkan shacabka ah oo guryahooda si sharci darro ah lagu burburinayo. Dadkan shacabka ah waxay si gaara uga cabteen maamulka degmada Hodan oo ay sheegeen inay ku lug leeyihiin burburinta dhulkaani, islamarkaan dhulkaani oo waddo aan ku jirin, sidoo kalena haysta cabir sax ah, ay sheegeen inay lacago uga rabaan, islamarkaana guryihii qeybahooda badan dudumiyey. Waa kuwaana qaar ka mid a shacabkaasi oo la hadlay Hiirasha TV.
Shirkan wuxuu maanta daaran yahay dad degan Soona Key oo dadka muslimiinta ka mid ah oo la dhibaateeyey oo dhib loo geystay. Dowladdana ma annaan diidanin. Waayahan dambo ee dadka waxaa loogu marmar soo hayey, war qofkaas ma mucaaradkaas soo diray? Annaga horta dowladdiid maahin. Aniga Xasan Sheekhaa madaxweyne ii ah, gobornatorigana waa Xasan Xuseen Mungaab. Dadkan Soona Key tacadiyaa loo geystay, gaboodfalaa loo geystay. Dowladdana inaysan jirnaan ba aaminsanahay oo ay ku eg tahay degmada iyo koox ku soo duushay oo dadkii dalka iyo dadka laga ilaali jira ah, oo ah dad mooryaan ah oo maalinta qorya keeni haya. Marka dowladda waxaan leenahay, Soona Key waa inaad timaadaan. Gobernatooraha Xasan Xuseen Mungaab, annaga gobernatoorahanayaa tahay, Ilaahay yaa maanta kuu qadaray, birrina nimaa kaaga dambay doona. Hadda ka horna waxaan fiirsaday kelibaa duurtoode dhulkaas anugu ma bixin. Hadda waxaan maantay cod dheer iyo cod gaaban kugu sheegaynaa, Soona Key meesha aan taagannahay waa masaajid iriddi, waa beytullaahi, waa meeshi lagu dukanaayo, waa meeshi Ilaahay lagu caabudaay. Masaajidkaas maalin walba cagafaa laga badbaadshaa, cagafaa lagu dhifaaha laleeyahay. Niman qabiilahoo famiilahoo mooryaanaha ku soo duulay. Dadka deegaankaahuna waa waxay u yihiin manxayaal waaye, dabadhilifay u yihiin. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Xuseen Mungaab inaad Soona Key timaad, inaad masaajidka timaado, inaad dhulka la burburshay oo jidadka ay ka baxaan oon jid la'aan ahayn oo loogu marmarso jidadkii laga dhigaa meeshuu 10 ka ahay 15 mitir, inaad soo farageliso, inaad timaado. Dad maataha meeshaan jooga, guddoomiyahoodiyaa tahay. Hadda waa adiga gobolka adaa jooga, waxaana laga yaabaa inaysan gobolkaba jirinba oy degmadan Cali Fahle iyo niman ou ka dhashay oo dadkii isbaarada joogi jira ah oon wada naqaan oo dadka isbaaraysa jiray oo qoryo wata ayaa maalin kasta yimaad. Waxaan rabnaa dadkaas dadka inaad ka badbaadiso, inaad meeshaas timaado, inaad wadoodhinka fiiriso, inaad wadoodhinka ay gooyhayaan fiiriso, inaad ka hadasho, inaad ka dhiciso. Masaajidka Beytullaahi iriddiisaan hadda joognaa. Masaajidkaas nin xaajiya oo la yidhaha Xaaji Cabdulle oo aan qaraabo nahay oon raxim nahay ayaa ku duugan, asaa dhisay. Afar boos waaye, dukumiinti Siyaad Barraaha uu leeyahay. Dad famiila oo caa'ilo ah oo degmada Hodan jooga oo famiiliya ayaa inay dunshaan ee ay dhistaan ay doonayaan. Marka Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso, ku soo dhowoow meeshaan imaad. Dad marasahaa la burburshay, fiidiyaha waa ka arki kartaa. Haddii aad timaado wax badanoo hadda aadan ogeyn aad ogaanee. Marka Mungaabow, soo dhowoow, dadkaan marastaana u dimqo. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda waxaaba laga yaabaa shaqada inaysan joogin niman famiilahoo warkaas waa ku celcelinaa, dad famiilahoo soo duulo dadka isbaarada dhiga jiray waaye. Dadka dhulkaan kicinaa, dadaa laga minguurinaa, degmada leeyahaa loo soo magacaabaa, jidki waa la goyhaa, guryihii waa la dumihaa. Siyaad dukuminti ou leeyahay, waxaa la leeyahay oo basey baad degan tahay. Haddii Siyaad Barre wax naqa waayo, waxaan isleeyahay dukuminti ka dambeeyo wax lagu lahaahaa ma jiro. Marka Mungaabow, maanta warkaa aduu kugu socdaa, shirkeennu saasuu daaran yahay. Soo dhowow, dadkaan marastaahoo lalayhaana Waxaan kaa codsanaynaa inaad u timaado. 10 daqiiqaad ku imaan kartaa gobolka Banaadir aad dhex fadhidaa. Masaajidka waa maadan kaala hadlayno, dadkaan u imaad, tabarucaad u sameey, dhulka laga dunsha arag, sida loo dunsha arag, dadka degmada aad u soo magacaabeena iska fiiri. Degmadan Hodon waa la yaqaanaa, deegaan iyo dal iyo dad dadaa iskale, dad ma wada lahan. Dad gobollada ka dhig yimid oo mooryaanahaa loo soo magacaabay. Cali Faale ninkii la mooryaanka iyo mooryaan oo wato ceyrahaa shir meesha masaba dadka dhibaateeyhe. Waxaan kaa codsanaynaa inaad timaado, inaad dad ka dhiciso, inaad u gurmato, inaad la hadasho, inaad jidadka ay goyahayaan aragto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka deegaanka degmada deegaanka Hodon oo ka mid a nabadoonnadooda la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamuud Cali, waxaan caddaynayaa halkan in dhibaato weyn ka jirto. Beydkan hortiisa aan hortaaganahay oo Xaaji Cabdulle, naxariiso jannaala siiye, jebis ayaa lagu soo qoray, jebisaa lagu soo qoray. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa inuu masaajidka la jebinayo ka hortago. Waxaan kaloon ka codsanaynaa maantadan la baabi'inayo oo hadda uu arki doono fiidiyooguda oo guryahoodii la baabi'iyey oo dadkoodii la baabi'iyey inuu marka waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa guddoomiye Xasan Xuseen Muungaab inuu go'aan ka gaaro, inuu deegaankan yimaado, inuu indhihiisa ku arko. Taas ayaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloon codsanaynaa dhulkan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa dhulku isku mid mid ma aha. Dhulka dowladda kuma haysano, dhulka dowladda wadanta guud ana kuma haysano. Dhulkan waa dukumiinti, waa sharci, waa Maxamed Siyaad Barre, waa 88-dii, 89-kii. Asaa arki kara, sahano usoo diri karaa, guddoomiyihiisa gobolka usoo diri karaa, mudane Xasan Xuseen Muungaab ayuu usoo diri karaa. Intaas ayaan u sheegaynaa, codsigayna saasaan u sheegaynaa, cod dheeraan kula hadlaynaa, makarofankaan kala hadlaynaa. Waxaan leenahay mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, dhulkan ku soo bax, arag sida wax loo hadlayaa, arag sida wax loogu dheelaa, arag waddooyin leeyahay, waddooyin laga bixi maa, kuwa ku yilaa looga dheelaa. Intaas ayaan leenahay. Guddoomiye Xasan Xuseen Muungaabna waxaan leenahay dhulkaan arag, ku soo bax, imaad, saasaan ku leenahay. Dhibka ku jira dadkan oo haaya arag, dadku waa dadkaadi, waa ku jecel yihiin, kuma necba, guddoomiyahoodii tahay. Waxaan leenahay ku soo bax, saasaan leenahay. Codsiyaan intaas kaaga nahay. Shacabka deegaankan jooga anugoo wakiilka ah ayaan waxaan ku leenahay dadkaan u imaad, arag, guddoomiye Muungaabow, intaas ayaan ku leenahay.
Waxaa waaye qofka bani aadanka oo mu'aadinka oo nool oo nafta ku jirto in la jajuubo, gurigooda inta loogu yimaad la jajuubo oo la xiro oo xabis la geliyo oo la dhibaateeyo oo iyada iyo caruurteeda halka ugu yaroo 6 jirka iyo kan ugu weyn la isku xaabsho ee xabsiga la dhigo ee dhulkooda la aqoosho. Hadday sharciyan tahay oo sharci dhigan ay tahay oo madaxweynuhu raalli ka yahay, ra'iisul wasaaruhu raalli ka yahay, madaxdu raalli ka tahay, xildhibaanyadu raalli ka yihiin, guddoomiyuhu raalli ka yahay, maxkamadda waxaan rabaa inay arrintaas hadda waxay ka maaragtahay dastuurka ah ay kasoo fuliso ilaa dhibaatadaas aniga la ii geystay, aniga oo masaakiin oo gurigayga joogo inta lee yimid aniga carruurtayda laysku kayna xaabshay, lay xiray, dhulkayga la aqooshay ee dad la siistay ee loota lambar walax laleeyahay la ii diiday ee guriga soo dhisan hadda la ijaartay, korkayga lagu ijaartay ee aan joogo. Cabashadaasaan qabaa, dhibkaasaan qabaa. Soomaalinimo hadday jirto oo muslimnimo jiro, islaamnimo jirto oo waxqabasho jirto oo daacad tahay oo madaxweynuhu garabkii labada qoorti labada garab u dhexaysa madaxweynuhu ow yahow daacad yahay, taas baa lahaaya oo lagu shaqayhaa, taasaa lagu shaqayhaa. Dhibkaasaa jiro, daacadu ma jirto. Dadka uu soo diray caadi uma shaqeeyaan, dhibaatay ka shaqeeyaan. Dhibaatada laga shaqeeya waa in la arko. Anigu waxaan u baahanaa cadaalad. Haddaan cadaalad waayana, hadda wixii kaloo Ilaahay maaragtaa igu soo rido oo maskaxdayda kusoo dhacan ku dhaqma. Haddaan ku dhaqmana dhib kuma lihi, ilaa waa sheegay wax alla wixii ugu jira, waa caddeeyey inaan dhibaataysanahay, in layga gardaran yahay, in xoolahayga la dhacay, in lay hajuumay, in lay xiray, inaan dhibano ahay, inaan sagaal sideed cawo iyo sideed hameen Hodan ku huursanaayo oo laygu xaraystay sideed caruuraya aniga oo qof nagala reebin. Wax alla waxaan gurigay uga tagnay oo agab ahayn aan waxba ugu imaan, wixii xoolaha aan waxba ugu imaan, dhulkaygana aanan u imaan. Taasaan taaganaha aniga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, inta islaama oo maarata adinko oo waddanka joogta, waxaanu joognaa dad masaakiina oo ahlaa oo meel joogta aan nahay. Masaajidka Baytullaahi ay ridda ka taagannahay, waa la jabaaha la leeyahay, dugsigii waa la jabshay, looxdii waa daadatay, kutubadii waa daateen, wixii oo dhan dhaqaale xumo waxaa taalla aan hore loo arag.
Hadda kadibna inay dhaca aan la maleeyihin foolxumaas gaboodfalka oo maaragtay nagula wado. Waxaasaan aragnay. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in waxaas la arko. Baytullaahi Ilaahay in lagu caabudo awal loo sameeyey, in nin isku kaadsha loo cabiro oo foolxumadaas laga shaqeeyo, waxaasaan ka xunnahay. Dowladda ma diidanin, dadka ma diidanin, dalka ma diidanin, dad wanaaga oo sharfan aan nahay. In nala yimaado, noola yimaado oo nala arko, xaqaas la damoodo aan rabnaa. Mihii kutub Ilaahay dhulka ou inta ku dhacay lagu roogsaday, dhaqaalama yaaliin. Mihii maarata looxdii ay daadatay, wax lagu bara jiray dugsiga aheed ay daadatay, wanaag ma yaal. Waxaan ka xunnahay wanaag darrada saas u taal, sharaf darrada saas u taal. Aan dowladda sharaftale ka codsaynaa in nala damoodo, in raxmada nagula damoodo. Ilaahay subxaanu qaadiryahay, qaadirka Ilaahay subxaanu qaadiryahay, wixii ou maaragta uu sameeyey oo kutubka Ilaahay ou yidhi yaan la taabanin, adoo daahir ahayn ha taabanin, in dhulka la dhigo ee lagu rogsado, waxaasaan ka xunnahay. Guddoomiyaha sharafta leh dowladda gobolka waxaan ka codsanaynaa, Xasan Xuseen Mungaab, waxaan ka codsanaynaa inuuna damoodo, il raxmad la nagu damoodo. Ma ihin ou noo yimaado, il raxmad la nagu damoodo. Ma ihin dad iska warramaa oo fawdaa, ma ihin. Annagu caadilaan nahay, dad codkarahaan nahay, dad caaqilahaan nahay, dad la dulmahaan nahay. Dulmigaas in la damoodo, diinta Ilaahay lagu dulmaa oo dadka la dulmaa oo muslimka, intaasaan ka xunnahay, intaasaan ka xunnahay.
Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.